Saameynta uu ku yeeshay xasuuqa Maxamed Daahir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, marti sharafta kale iyo hay-addan hawshan ay nagala shaqeynaysa, dhammaantiin waan salaamantihiin. Marka hore waxaan taasi u dirayaa dadka gacanta ka xaq daran ay dishay, bulshada Somaliland iyo ehelkoogiina inay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaynu ka baryanaa. Taariikhda waxaa loo kaydiyaa si wax looga barto, loogana leexdo waxyaalihii sababay inay waxyaalahaasi dhacaan. Taariikhdanna, siduu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali sheegay, maaha taariikh aynu cid gaara ku duranno, waa taariikh lagu durayo maamul cid waliba ay ka tirsanayd oo aan cid gaara aynaan ku durayn. Ujeeddada laga leeyahayna in la dhowro xuquuqda bini aadanka. Arrinkani intii dadka laynteedu intaanay bilaamin, dadka waxaa lagu sameeyey markii ugu horreysay xasuuq dhaqaale oo imkaaniyaadka dhaqaale oo dhan baa lagala dagaalamay. Hadday noqoto inay maalgashi helaan, hadday noqoto inay wax la soo degaan, iyo hadday noqoto inay hantidooda haystaan. Intaan la layn ka hor hantidaa lagala wareegay, hantiday dekadda soo dejteen ay dibadaha ka keeneen. Waxaa loo diiday inay dhismayaal dhaadheer samaystaan, waxaa loo diiday inay ka qayb qaataan mashaariicaha iyo qandaraasyada dalka ka socday, kuwaas oo dad gaara loo xidhay laguna naasnuujiyey. Iyadoo ay taasi dhacday ayaa haddana xasuuqani bilaabmay. Sidaa uu sheegay Professor Cabdisalaan Yaasiin, inagoo kama hadlano ciddii dagaal la iskaga hor yimid, waxaynu kaga hadlanaa ciddii shicib ahayd, amba meheradiisa loogu yimid, amba gurigiisa loogu yimid, amba masaajid loogu yimid, amba goob waxbarasho loogu yimid. Waa dadkii aan hubaysnay. Marka xasuuqaasi intaanu imana, cadaadiska iyo boobka dhaqaale ayaa jiray. Tii maanta bulshadeennu iyadoo waxaasi ay dhaceen oo aynu hantideennii iyo wixii maxay la lahaa hanti maguurta ay wada burburtay, aynu bannaanka u baxnay, ayaynu soo noqonnay, aynu nabad yegleelnay, dib heshiisiin maxayda yegleelnay, dhaqaalaheennina dib u abuurnay, heer aynu maanta marano inaynu bulshada caalamkaynu idhaahno kaale oo dalka maalgashada. Sababta loo maalgashanayaana ay tahay ammaanka iyo kala dambeynta iyo nidaamkaynu samaynay. Ninka maanta ka xumi inay Somaliland ay fursad u hesho inay bulshada la macaamisho, maalgashi caalamiga ay heshaa, waa qof ibni aadamnimadu iyo ay ku jirto cunfi, ay ku jirto nacaybshiyo. Waxa weeye analogy amba isbarbardhig baa la samayn karaa. Berigaa hore kuwii dhaqaala cadaadiska dhaqaale bulshada Somaliland ku hayay, amba inay horumar dhaqaale Somaliland yeelato kuwii ka hortaagnaa, iyo qolada maanta goobta yar ka talisa ee halkaa ka soo go'aya ee le Somaliland xaq noomale mana samayn karto. Somaliland way samaynaysaa, way samaysay, waana maxay ahayday xuquuq ay leedahay, cidna oogama abaashanayso. Ta kaleenu taariikhdan aynu u kaydinaynaa waa si aynu u barro ubadkeenna in xadgudubkaasi au jiray, laakiin ciddii samaysay cid gaara kuma maxay ahayda ababinayna inay cid gaara u hayaan, laakiin inaanay iyaguna aanay samayn, wixii keenay iyo sidii ay ku timidna laga foojignaado. Marka waxaan u mahadnaqayaa, I would like to thank the group from the different countries who spared their time, energy and resource to help us and support to store and to extract or discover this essential history, which is about the genocide perpetrated by that regime. So on behalf of Somaliland government, I would like to thank you And Somaliland people are thankful and grateful to you. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.